Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaynu isugu nimi kulan maanta iyo berriba socon kara oo aanu doonaynay inaannu ragga tafatirayaasha iyo mulkiilayaasha hay-adaha warbaahinta ee Somaliland ka howlgala, kuwa waddaniga ah iyo kuwa ka howlgalaba, aanu kula socodsiinno hadba wixii sida wada shaqayntu ay noqonayso iyo warbaahintu maanta xaaladda ay ku sugan tahay labadaba. Dulucda ugu weyne saaka ujeeddadu waa afar qodob. Afartaa qodob ee aan doonayna inay ummadduna nala ogaato, saxaafadduna ogaato, hay-adaha warbaahintuna ay ogaadaan, waxa weeye suxufiga iyo saxaafadda labadaba, xeerarka caalamiga iyo kuwa waddaniga labaduba waxay ku waajibiyaan waajibaad tiro badan oo ay ugu badan tahay sida uu u ilaalinayo akhlaaqiyaadka suxufiga wanaagsan looga baahan yahay, sida uu u ilaalinayo akhlaaqiyaadka suxufiga caalamigaa ula wadaagayo, sida uu u ilaalinayo akhlaaqiyaadka suxufiga waddanigaa looga baahan yahay, sida uu u ilaalinayo nabadgelyada ummaddu ay leedahay ee ku wada noolaanshaha, sida uu ilaalinayo, sida uu u ilaalinayo xidhiidhka bini aadmiga u dhexeeya is-ixtiraamka, sida uu u ilaalinayo, sida uu u ilaalinayo dhaqanka wanaagsan ee ummaddu ay leedahay iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta labadaba. Hadduu intaa ka soo gudbo, waxa weeye qofkaasi qof dabarka goostay, suxufi wanaagsanna maaha, magac kaluu qaadanaya. Maanta tusaale ahaan waa ogtihiinoo erey fara badan baa erey baa si badan loo isticmaalaa. Qabyaaladii baa badatay baa la ydhaha, qabyaaladii baa badatay, qabyaaladii baa badatay. Qabyaaladii may badanin, waxa batay suxufiga magaca qabyaaladda faafiya, waxa batay magaca suxufiga magaca qabyaaladda xambaara. Dhaqanka xunee ummaddu isku dhibsato suxufiga xambaara baa batay. Mushkiladda ummadda qayb baynu ka noqonnay haddii aynu nahay saxaafadda. Waxaynu dhiraandhirinaynay in golaha wakiiladu xeerkii saxaafadda uu soo saaro oo uu amendment ku sameeyo, maadaama xeerkii hore ay ku adkaatay maxkamadaha dhaqangelintiisa. Maanta xukuumadda waxaan idiin qiraynaa xeerkii number 27, idinku haa iyo maya midun idhaha. Xeerka number 27 waa xeerkii hore. Saxaafaddu raalli ma ku tahay? Ma ku tahay? War ma ku tahay? Idinkaan id weydiiye. Haa, xeerkaa ma ogolidin, xeerka dambena ma ogolidin. War adeer, dhegeysta, dhegeysta adeer, ilaa meeshu waa dale. Dhegeysta adeer, war nebiga ku salliya. Meeshan dal baynu joognaa adeer, waa dal weeye, ummad baana lagu dhaqayaa. Ma aha ciyaalnimo iyo carruurnimo maaha. Xeernaba ma ogoli, meelay dunida ka jirtaana ma jirto. Meel aad ku soo noolaateen oo aad ku aragteen in sida wildka loo noolaado oo aanu dabar jirin, oo aan diini ku xidhin, oo aan xeer ku xidhin, oo aan dhaqan ku xidhin, oo aan xidid ku xidhin, oo aan sokeeya ku xidhin, oo aan walaalnimo ku xidhin, oo aan tolnimo ku xidhin. Sidaa wuxuunbaa lagu helaa duurjoogta, laga helaa duurjoogta. Waxaan idin leeyahay waa inuu dabar jiraa adeer, dabar kaa qabta inanta, oo kaa qabta sodohda, oo kaa qabta sodoga, oo kaa qabta qofkaa wada nooshiin, oo kaa qabta qofka madaxda ah, oo kaa qabta sheekha, oo kaa qabta baac mushtarka, oo kaa qabta dee nolosha, oo kaa qabta nabadgelyada. Xeer waa inu jiraa. Maantana hal xeer baynu haynaa, xeerar saxaafadda khuseeya hal mid baynu haynaa, waa xeer number 27. Waa xeerka ay ururadiina saxaafaddu inta badan ku qaylinayeen, xeerkaa ha naloo daayo. Xeerkaa number 27 ee saxaafadda ee madaxweyne Daahir Riyaale saxeexay, ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo saxeexay, ee golaha wakiiladu ansixiyey, ee golaha guurtidu ansixiyey, xeerkaasaa laga bilaabo maanta idinku dhaqayna.
Xeerkaasi wuxuu idiin tilmaamayo akhriya, xeerkaasi wuxuu idin farayana akhriya, qodobada uu idin farayana wixii maanta ka dambeeya waxaynu saxaafaday isku ogaanaynaa. Xeerkaasi akhlaaqda suxufiga wanaagsanba oo dhan buu tilmaamaya. Waxaa ka maqan oo keliya markuu diido maxaa la yeelayaa? Wuxuu tilmaamayaa in la sameeyo guddi complaint committee ah oo guddida anshaxa ee saxaafadda ah oo ka madax bannaan meel walba. Guddidaa saxaafaddana ururadiinni saxaafadda waanu la tashan doonaa, guddidaana waa la samaynayaa. Guddidaasaa saxaafadda qiimeynaysa, monitoring bay samaynayaan, xafiis baanu u samaynaynaa, iyagaa u dhaxayn doona ummadda iyo saxaafadda. Dabadeetna waxay ka koobnaan doonaan suxufiyiinta waaweynaa ee intiina ay hortaagan ugu garaadsateen iyagoo saxaafadda ku jira ee aqoonta u lahaa saxaafadday ka koobnaan doonaan oo madax bannaan. Guddidaasaa qiimeyn doonta oo TV-ga dhegaysan doonta oo wargeyska dhegaysan doonta oo websaytyada kuwa muctarifkaa dhegaysan akhriyi doonta, websaytyada kuwa muctarifkaa akhriyi doonta. Marka waxaan idin leeyahay oo dardaarankaygu yahay, war xeerkaa saxaafaddu wuxuu idiin ogol yahay inaad noqotaan suxufi wanaagsan oo intaa aanu sheegaynaba ixtiraama, oo horta marka hore intaanu saxaafadda gelin xeerarka barta, oo barta xeerarka dalku leeyahay iyo kuwa dibadda labadaba, oo barta waxa qawaaniinta dunida ee suxufiga wanaagsan sida uu shaqeeyo barta. Horta marka hore barta, oo dabadeetna intaad rikoorka iyo waxaan intaanad isticmaalin adigoo xeerarkii garanaya oo dhaqanka wanaagsan ee saxaafadda wax ka garanaya ummadda u kaalay. Ilaah baan idinku dhaariyay, miyaana ceeb idinku ahayn inaan maalin walba nin hanjabayo farta lulaya oo ummadda oo dhan u hanjabaya oo le balaayaa dhici doonta aad tidhaahdaan hot news, balaayaa dhici doonta. Waryay dhicin balaayo, balaayo inay dhacdo inaad ka shaqaysa maaha, hot newsna maaha, balaayo inuu ku hanjabana maaha. Waa qof ha qaadin qofka xanuunsanaya warka eeg akhlaaqda. Haddaad sabiga waraysato sabiga, haddaad qofka xanuunsanaya waalan waraysato, qofka xanuunsanaya waalan u dacwood, in la daryeelo u dacwood, u hadal. Laakiin isagii intaad soo waraysato ha odhanin wuxuu yidhi, muxuu yidhi, isagaa inaynu u dacwoonno u baahan oo u nasto. Waxaan ku leeyahay qofka xanaaqsan ee aada u xanaaqsan ee qowlaladaa ka xumbaynaya ee cid alle cid aysa soo qabteen aanad garanayninna, bal hubi cidduu ka xanaaqsan yahay. Innagu waxaynu dhisaynaa dal, waxaynu dhisaynaa nabad, waxaynu dhisaynaa qaran, waxaynu dhisaynaa dal dimuqraadiyaynu dhisaynaa. Suxufiga wanaagsani qofkan uu waraysanayo xogtu hayo mid lamida buu hayaa. Dabadeetana wuxuu idhaha waar taa ka daa, miyaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayn? Adoo og haddaad u sii daysa untiisa, soo mushkilad maaha. Waxaad ogtayd xogogaalka ka tahay ku qabo, waxaad tiraa waar dee ka daa, sidaa maahe, waa tii caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahayd. Nin baa meesha soo istaagaya maalin walba qof mas-uula buu iska caaya ilaa uu aakhirka yidhaahdo qofkaa mas-uulkii maba jiraba. Dabadeetna waxaa odhanaysaan waa maba jira buu yidhi, hebel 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 wuxuu yidhi maba jiro. Ma isagaa jiridiyo jiridaan la-aan tahay? Inaad dhaqankaa ilaalisaan baynu u baahannahay. Waxaan uga socdaayoo keliya nimanka mulkiilayaasha iyo tafatirayaasha waan ku wargelinayaa, reporterskana waan ku wargelinayaa. Maanta wixii ka dambeeya xeer number 27 baynu ku dhaqmaynaa. Wiigan gudihiisana waxaynu soo saaraynaa guddidii complaint committee-ga oo ku meel gaadha oo aanu xafiis u samayno oo shaqada sii bilowda oo madax bannaan oo suxufiyiintaasay ka kooban tahay madaxa bannaan ee aad taqaanaan. Waa qodob. Bal markaa station place dambeonu idin geenaynaa ma jirta, laakiin complaint committee-gu wixii ay idin yidhaahdaan guddida ashaxu website-ka caynkaas waa sidaa iyo sidaa, khaladaadkaasuu galay, intaasoo goor baanu u dignay, intaasoo goor baanu canaanay, intaasoo goor baanu sidaa samaynay, etics-ka saxaafadda ee uu ku gafay waa kaa, qodobka number hebel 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 xeerarka noocaasa ayuu ku gafay. Ummadday u sheegayaan. Markay ummadda u sheegaan, haddaad caan ku noqon jirtayna caan ku noqo, hadday maalintaas sumcaddu kaa dhimanaysana alfaataxa, de annaguna waa kuu ducaynayna. Waxaan intaa raacinayaa oo dheer, maanta waxaan doonaynaa saxaafaddu inay noqoto mid xadidan Waxaynu u baahannahay inay saxaafaddu noqoto mid la garanayo oo saxaafaddii heblaayo, jariidad hebla, wargeys hebel, TV hebel, website wuxuu doonaya ha ahaado. Saxaafadda maanta diiwaan gashan ma jiro mid cashuur bixisaa ma jirto. Waa institutionada xafiisyada leh, kuwa aan xafiisba lahaynee wareegana inay de meel loogu soo hagaaga yeeshaan oo ummaddu ugu soo hagaagto weeye. Ma aha hay-ad saxaafadeed inuu inan yar jeebadda iskaga sito oo uu yidhaahdo waxaan ahay website hebel, xafiis ma laha, meel loogu hagaago ma laha, meel loogu ashkatoodo ma laha. Waa bej uu isagu furtay, dabadeetna siduu doono iyo maalinba doonkiisa wuxuu doono uu ka yeelo. Laakiin waynu naqaanaa meel lagula xisaabtamo complain committeegaasi meeshay kula xisaabtami lahaayeen iyo siday ula xisaabtami lahaayeen baynu samaynaynaa. Halkan maanta waxaan ku hayaa liisaskaasi imika uu ka soo noo keentay wasaaradda iyo xeer ilaalintaan labadaba ka baadhnay. Waa arkaysaan bejkaa buuxa, bejkaa labaadna waa arkaysaan. Waxaas waa wada hay-ado saxaafa warbaahineed, waa joornaale iyo TV-yo, weliba websiteki kuma jiro, websiteyadii kuma jiraan. Baalahaasi inta soo baxdaa way yar tahay. Joornaalada dhowr iyo kontonka ah ee wargeys een mid qura maalintii la register gareeyey dabadeed aan lagu soo noqonin, 14 baa ka soo baxa, 14 wargeys oo keliya. Laga bilaabo maanta waxaan idinku yeedhnay inaanu ku dhawaaqno saxaafaddaasi waxaanu liisamada bilaabaynaa toddobaadka soo socda. Waxaa imanaysaan xafiiska agaasimaha guud, foomkaasaa la buuxinayaa, waa la register garaynayaa. Foomkaasaad buuxinaysaa haddaad website leedahay, haddaad jariidad leedahay, haddaad maxaan idhahdaa TV leedahay, hay-ad warbaahineed, haddaad leedahay madbacad, haddaad leedahay kuwan xayeysiisyada iyo boodharka waaweyn samaysta. Agaasimaha guud xafiiskiisaa imanaysaa, foomkaasaad buuxinaysaa. Waxaanu kuu samaynaynaa kaarhkii suxufiga ee aad kaga qaybgeli lahayd hay-addaa warbaahineed kaga qaybgeli lahayd goobaha loo baahan yahay. Waxaynu kuu samaynaynaa registrationkii baanu kuu samaynaynaa, waxaanu kuu samaynaynaa liisankii. Cashuurtaad ku bixin doontaa sanadkii hal mar, waana laguu sheegi doonaa. Meeshaa wasaaradda maaliyaddaad ku shubi doontaa wixii xaq uu dalku kugu yeeshay ee cashuura. Laakiin maalin dambe cashuur la'aan muwaadiniintaynu la midnahay, waa inaynu bixinnaa cashuurtii, waa inaynu cashuurtii bixinnaa. Waxaanu kasal garaynay dhammaan jaraa'idka iyo tiifiyada jeebadda lagu haysto ee lagu haystay wax ka badan 2 sannadood, sanad 6 bilood, ee aan weli shaqayn, ee maalinta la doono lala soo baxayo. Waa ma hayst, cashuur may bixinin, liisanna may haysanin, jeebaddaa lagu haystay registration bay ahayd, warqadda diiwaangelinta xeerraaninta guud bay ahayd, ma jirta baan ku. Waxaana weeye liisanka waxa bixiyaa wasaaradda line ministryga. Masalan, liisanka ganacsiga waxa bixisa wasaaradda ganacsiga, liisanka jooyada hay-adaha samafalka waxa bixisa wasaaradda qorshaynta, liisanka iskuullada lagu bixiyo ee lagu dhiso waxa bixisa wasaaradda waxbarashada, liisanka warfaafintana waxaa bixinaysa wasaaradda warfaafinta. Dhammaan liisamadaas oo dhan dadka samaysta institutionadaasi ganacsi ama meheradahaasi shaqo, xeer ilaalinta guud way diiwaan gelisaa registerkaa guud, si haddii hadhow murmaan shirkadaasi ama institutionkaasi ay ugu garnaqi karto xeer ilaalinta iyo maxkamaddu ugu garnaqi karto. Liisankaana waynu samaynaynaa.
Waxay xidhay suxufiyiintii ugu tirada badnayd. Waxaa ugu dambeeyey wariyaal ka tirsan telefishinka Horn Cable oo rag iyo dumar isugu jiraa la xidhay. Adigana waxaa lagugu tilmaamaa dadka ugu dhow saxaafadda. Waxaad xakameyn kari weyda xadhigga saxaafadda madaxa bannaan lagula kacayo. Miyaanay qurux badnayn inaad xilka iska casishaan?
Ma maqlaysaa iminka? Very sorry.
Anigu aan ka jawaabo wasiir.
Waay taaday weydiihay.
Adeer, waay adnay weydii adeer. Haye.
Mudane wasiir, intii aad wasiirka wasaaradda warfaafinta ahayd waxaa la xidhay saxaafadda ugu badan.
Waka.
Waxaa la sheegayaa in 200 oo in ka badan SOLJA ay sheegtay in la xidhay. Adna xataa wasiirka warfaafinta horena suxufi baad ahayd. Ee ma tahli kari weyday inaad saxaafaddaasi iyo xukuumadda aad isku xidho? Midda kale, maana sharafdhac kuwa in adiga wasiirkii ah inaad saxaafadda intaasi laga xidho?
Waan ka jawaabaya, adigaan kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan waxaan uga jawaabayaa waxa weeye su-aashaada jawaabteeda waan kaaga jawaabaya. Horta aniga sharaf dhacigu maaha keligey, aniga keligeygu maaha, adigay kugu tahay, anigana way igu tahay, saxaafaday ku tahay, ceeb bay ku tahay inay saxaafad iyo station place ishaystaanun. Ceeb saxaafaday ku tahay, saxaafaday ceeb ku tahay inaan shalayto u yeedhay suxufiyiintii waaweynaa oo aan ku idhi Gabiilay kuwan kabaha wax ku baalisheeyey ma run bay ahayd, inay igu yidhaahdeen suxufiyiintii waaweyneedoo ii qireen maya, waxay ahayd wixii inoo soo mara wixii ugu foolxumaa dunida. Way joogaan raggii igu yidhi qaar iminka halkanay taagan yihiin, suxufiyiinta waaweyn bay ahayn adeer, tafatirayaasha waaweyn. Way ii sheegeen, waxay yidhaahdeen Horn Cable kuwaa uu sii daayey qaarkoodii sare hadduu ina tuso waa geesi, kaba la baalashaynayo unbuu ina tuso. Afar inanoo kamarad sitay ayaa midna yidhi kamaradda igu qaba cagaha, midna yidhi sidan igu qabo. Waa wixii ugu badnaa, waa waxa weeye musuq maasuqii ugu xumaa ee laga sameeyo meherad saxaafadeed. Suurtagal maaha. Marka Horn Cable inay waxaan iska hubsateen inay sii daysa ma ahayn, sida aanad adiguba u qorin. Adigu waa la xidhadoo qurun baad isleedahay berriba aadna lagu xidhayaa oo aad u xanaaqsan tahay, sida aad adba uga xishootay inaad u qorto inay Horn Cable uga xishootaabay ahayd.
Sacaadad alwasiir, anigu laba su-aalood ayaan doonaya inaan weydiiyo.
Ya may hay sameeyaan.
Waxaad ka mid ahayd saxafiyiintii hore, iminkana waxaad wasiirkii warfaafinta. Sidoo kale agaasime waaxidadaada qaar ka midi waa weriyayaal bay ahayn soo maray. Dabcan markaad leedahay warbaahintu waxay xambaartaa qabyaaladda, joornaal baad haysan jirtay waktigii dowladdii Riyaale, waxa yaabihii adigu aad qori jirtay eedahooga waxyaabahay tusaalaha mucaaradka soo qaataan bay ka mid tahay. Maxaa iska bedelay dareenkaaga hore iyo ka dambe? Waa kow. Tayada labaad, markaad leedahay institutionist waxaan samaynayaa card, ma weriyaha institutionka ka howlgala ayaad card uu ka howlgalo samaynaysaa?
Maya adeer, waxa weeye halkaa horta su-aasha horaan kaaga jawaabaya ayaanu wargeyska Saxansaxo oo imika Saleebaan ka yahay tafatiraha ayaan ka ahaan jiray tafatire. Weligay magacaa qabyaaladda maan isticmaalin, beriga adigu waad yarayd, laakiin jariidadda magaca qabyaaladda weligay maan isticmaalin, ceeb bay ka ahayd. Anu waxaan isticmaali jiray laakiin artikale waan qori jiray. Waxaan kala aqaanay faallada iyo warkaan kala aqaanay. Warku waa war, faalladuna waa war. Xataa markaad qaabka su-aasha iminka ii weydiinaysaan sida dadka loo interview gareeyaa waxa weeye waa cilmi dhan iyo aqoon gaara. Markaad idaacad u shaqayso iyo markaad jariidad u shaqaysana faraq bay leedayba, iyo markaad TV u shaqayso. Adiga miyaanay ahayn inaad shaar gashato maaha su-aasha, miyaanay ahayn ta adigu go-aan ha gaarine, weydii su-aasha wixii aad u jeedayoo su-aal caddaana weydii. Sida adiga kula tahay sida sharcigaa maaha, sida adiga kula tahay sida sharcigaa maaha. Waxaan ku yidhi talabaadna waxa weeye kaarka cidda loo samaynayo xafiiska agaasimaha guud baad tegaysaan. Annaga ururada saxaafaddu waxay noo soo gudbin doonaan liisaskiina. Suxufiga doonaya inuu ka qayb galo shir jaraa'id, security baanu u baahannahay, nabad buu dalku u baahan yahay. Waxaa noqoteen 70 80 iminka intaa ku taagan tihiin. Tiifiyada waan ka codsanaya inay kamarada ku qabtaan. Intiina halkaa taaganee 60-kaa 50-kaa liiskaasi iminka halkaa soo fadhiista dhowr iyo 40 miyaa lagu yidhi hore mise ahaan ayaa iminka ku taagantihiin. Institution mid website iyo mid TV iyo mid idaacadaba maalin walba dhalinyaro cusub baa kusoo kordhaysaa saxaafaddii oo wejigeeda hore loo aqoon. Waxaad doonaysaan inuu minister iyo hay-adaha ajnabiga iyo madaxweyne aad shir jaraa'id ugu tagtaan. Nabadgelyana waa loo baahan yahay, securitygana waa loo baahan yahay, qofkii in la aqoonsadaa loo baahan yahay. Marka hore institutionku ka socdo waa in la aqoonsadaa, waa kow oo uu liisan leeyahay. Mar labaadka isna waa inuu kaadh leeyahay uu ku galo shirkaa jaraa'id ku galo. Waa intaan u jeednaa. Haye, inaad isha.
Haye, wad adeer, wad.
Magacaygu waa Cabdiraxiim.
Xagaad ka socotaa horta?
Hadalladaadii Hadhunaag News baan ka socdaa.
Maxay hadh wanaag waayo?
Hadhunaag News baan ka socdaa. Magacaygu waa Cabdiraxiim. Hadalladaadii, mudane wasiir, waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo qabyaaladii baa batay, balse aanay qabyaaladii badan ee wariyaasha qabyaaladda ku dhaqmaa ay bateen.
May, ma odhan. Waxaan ku idhi kuwa xambaaraa batay.
Kuwa xambaaraa batay.
Ha.
Mudane wasiir, xukuumaddan xukuumado ka horeeyaa soo maray dalka. Saxaafadduna intaa way jirtay. Maxaa sabab u ah inay amba aad kuba eedanaysaaba inay wariyaashii u xambaarayaan qabyaaladda? Wariyaashu waxay u adeegaan bulsho, xaqiiqadii bulshada ka jirta inay gudbiyaan, maxaa ceeba ku jirta?
Waxaa ku jira anigu wasiir ku-xigeen warfaafintaa baan ahaa waktigii Cigaal, waan kuu soo tirin doonaa. Wargeyska Jamhuuriye iyo wargeyska Haatufoo quraa soo bixi jiray iyo Maandeeq.
Iyo Maandeeq.
Website-na ma jirin, wax kalena ma jirin.
Space iyo Space Channel.
TV-na Space Channel baa jiro Hargeysa ku koobnaa. Waxaa ku xigay waktigii Daahir Riyaale, website-yaa batay, waxoogaa bay noqotay, dhowr iyo toban bay ahaan jireen, dhowr iyo toban, dhowr iyo toban caana ayay ahaan jireen oo waa kuwa caanka ah weliba iminkan sii ah, qaarkoodna meeshay ka baxeenba. Wargeysyaduna intaasay kordheenoo waxaanu ahaan jirnay shan jariidado, shan wargeysoo keliya: wargeyskii Jamhuuriya, wargeyska Haatuf, wargeyska Geeska, wargeyska Saxansaxo, wargeyska Ogaal iyo wargeyska Dawan. Wargeyska markii dambena bahalkii maxaan idhahdaa waxaa soo baxay Waaheen iyo wargeyska lagu idhaahdo maxaan idhahdaa bahalkii muxuu ahaa, Yool.
Geeska. Ogaal Geeska.
Yool. Adeer, markaa waxaan u jeedaa marba way korayeen. Maanta waa tanoo tiradiin waxay maraysaa intaas. Waa nigan ku tusaya liiska, waa nigan ku tusaya, waa wada wargeys. 56 wargeys miyay ka soo baxaan Hargeysa? Adaan ku weydiiyey.
May, kama soo baxaan, laakiin dareenkii bulshada hadday gudbiyaan maceeba?
Waa su-aashii labaad. Dareenka bulshadu maxaa kuu diiday inaanad qolaa ku iman? Waxaa ku imanaya lix nin, waxay adeer kugu odhanayaan haddaanu reer hebel nahay waxaanu go'aansanay. Reer hebel oo dhan maad arkin, meel ay reer hebel ku shirayeenna maa tegin. Lixdaa nin oo quraa kuu yimi markay ugu bataan ama saddex nin. Reer hebelkay la hadlayaanna qaarna waxay joogaan Switzerland, qaarna London, qaarna waxay joogaan Hargeysa, qaarna Berbera. Waxay weerarayaan reer hebel kale. Waxaanu kuu leenahay qabyaaladda ha xambaarin, qofka ra'yigiisa xambaar isagoo qofa, ururka xambaar isagoo urura, xisbiga siyaasadeed xambaar isagoo xisbi ah. Laakiin reer hebel reer hebel maagaya ama reer hebel dowladnimo maagaya ma wanaagsana. Waa intaas baan u jeednaa. Waaye haye.
Waxaa jirta, wasiir, telefishinka Universal waa laga joojiyey baahinta, xanibaad baa saarnayd. Baryahan dambe suuqa waxaa la isla dhex marayaa telefishinka waxaa laga qaadaya xanibaad. Arrintaa maxaa ka jira?
Wargeyska bahalka maxaa la idhahdaa, Universal TV-ga, waa runtaa, wuxuu dalka ka gelay dembiye fara badan. Arrintiisu waxay noqotay inaynu ka joojinno inuu dalka gudihiisa ka shaqeeyo, waayo waxa uu haystay ruqsada ah inuu dalka ka howlgeli karo. Way dhaqan gashay. Intaa dabadeed oo iminka muddaba laga joogo dheer, TV-gaasi wuxuu ka bixiyey, waa maqasheen oo apology buu bixiyey. Kii barnaamijka saqajaankaa samayn jiray wuu meeshii apology buu bixiyey oo YouTubeyada ku aragteen. Kii ninkii meesha lahaana TV-yadu ka hadlay oo apologygaasuu bixiyey. Waxaas taasi oo dhacday, waxaa halkan erge noogu yimi Garaad Jaamac iyo Ugaas Cabdilaahi. Garaad Jaamac, garaadka Sool, oo garaadaanu ixtiraam weyn u haynaa, garaadkaasina isagoo ergaa wuxuu naga codsaday, maadaama ay tahay ergadii ugu horreysay isagoo garaada uu la yimaado, maadaama ay Somaliland ixtiraamto dhaqanka iyo guurtida iyo ergada madax dhaqameedka, maanta inuu isaguna erge u yahay arrintan. Annaguna annagoo ixtiraamayna garaadkaasi waanu dhegaysanay, waananu ka aqbalnay. Waxaananu ku xidhnay shuruudo. Shuruudahaasi marka ay buuxiyaan ee ay dalka heshiis dambe ula galaan, ee heshiiskaasi ay buuxiyaan shuruudihiisa oo aan ka badnayn shuruudaha caalamiga ah ee laysla wada garanaya ee saxaafadda, iyo inuu TV-gaasi yahay TV qarannimada Somaliland ixtiraami doona, TV qarannimada Somaliland ixtiraami doona markay intaasi fuliyaan, diinta iyo dhaqanka iyo nabaddana inala ilaalinaya, waxba kama qabna dee, Ilaahayba toobadda u aqbalaa.
Sacaadad wasiir,
Haye,
wargeyska
saxan saxo.
Adiga iyo niman kaloo badan oo saxaafadda ka mid ah, sumcadda koowaad ee halkaa ku gaadheen waa saxaafadda. Haddana waxay u muuqataa sidaad imika u hadlaysa xataa marka la eego inaad maanta tihiin idinku cadowga koowaad ee saxaafadda, raggii saxaafadda ka mid ah haddaad tihiin, saxaafadduna idinka idin danaynaysay oo islahayd waa dadka idinku soo xigay. Arrintaasi miyaanay u muuqanin inaad idinku tihiin dadka ugu fog saxaafadda ee cadowgeeda?
Maya Khadra, waxa weeyaan horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkan doonayaa inaan mid dareensiiyo oo la ila dareemo inaynu nimco haysano, nimcaynu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay mulkiilaha wargeyska Saxansaxo ee aad ka shaqayso,
Ayda su'aasha weydiinaysa adag.
Waxaynu isu ogol lahay jaaniska ah in wargeyska adoo ka shaqeeya aad haddana su-aashani weydiiso, anna aan kaaga jawaabo. Nimcadaasaynu haysanaa oo aan ceebiina kala raacin,
Xumaana isugu
xumaanna isugu qaadin. Waa qodob. Qodobka labaadna waan idiin sheegayaa, saxaafadda inta aanu u doodnay iyo inta aanu dadka ka hayno idinkuna waa ogtihiin. Iminka mushkiladdu waxa weeye, berigii hore saxaafadda iyo xukuumadaha murmi jiray, iminka dadkii caadiga ahaabaa saxaafaddii inay nacaan aanu ka baqanayna. Dadkii caadiga ahaabaa inay saxaafadda iyo madax bannaanida nacaan oo la nacsiiyo oo ay yidhaahdaan yaa inaga qabta ayay joogtaa. Waxa quraynu labadible idinka haynaana waa nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta iyo dowladnimada bes ayaan labadible idinka haynaa. Bal intaad iminka soo kacdo, anigu waxaan iminka kugu dhiirigelinaya inaad samaysato wargeys aan noocanba ahayne dadka oo dhan soo jiidan kara, dadka oo dhanba soo jiidan kara. Oo muxuu ka sheekaynayaa? Intuu subax walba shir jaraayadoo Cabdilaahi Cukusa leeyahay ku kallihi lahaa, 100 arrin oo kale ayuu u kallihi lahaa oo kale oo wanaagsan oo bulshaduna ay u baahan tahay, mujtamacuna uu u baahan yahay. Anigu Khadarow, saxaafadda cadow ma nihin, hiil baanu nahay. Waxaanu iminkana samaynaynaa, waynagan samaynaynaa, waanagan xeerkii saxaafadda ee 27 ku soo celinay, xeerkaasina wuu dhaqan gelayaa. Midna waan idiin sheegaya, in yar raalliga ahaw, in yarna waan idiin sheegaya. War xeerkaasi saxaafadda ee xeer 27 waa xeerkii aa ogolaydeen, isagaynu ku dhaqmaynaa. Waa xeerkii ay saxaafaddu wax ka samaysay, waa xeerkii ay maxkamaduhu lahaayeen qawadka ka muujiyeen iyo xeer ilaalintu yeelka, isagaynu ku dhaqaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi, waxaan ka socdaa telefishinka Himilo. Waxaan jecelahay hal su'aalan jecel inaan ku weydiiyo.
Cod kor u qaad.
Waxaad tahay wasiirka warfaafinta qaranka Somaliland. Mudane wasiir, waxaa adigoo wasiirka warfaafinta taariikhda kuu galay in xarumo warbaahineed ay muddo sanada iyo dheeraada saldhigyo ciidan yihiin. Iminkana waxaad halkan kaga dhawaaqday inaad qaar kale oo liistaysan oo dowladihii kaa horreeyeyba soo jiray oo intaasoo dowlad iska bedelan iyagoo jiro sharciga inaad xidhi doonto. Miyaan la odhan karin caburintii aad saxaafadda ku hayseen xukuumaddii inaad adigu wasiirka warfaafinta u tahay ayaad doonaysaa inaad si lama laabtaan?
Waan ka jawaabaya adeer. Horta ninkaasi Himilo ka socda wargeyska, nin kale waa Himilo, wargeys wanaagsan weeye, laakiin iminka ninka hortiina iga been abuuraya markuu berri baxana muxuu samaynaya? Anigu ma odhanin, maan odhanin meel baan xidhayaa, maan odhan mehere jirtay baan xidhayaa, miyaan idhi? Waxaan idhi adeer, kuwa aan shaqaynin ayaanu annagu ruqsadaha jeebadda lagu haysto ayaanu kansargaraynay baan idhi. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, meheradaha xarumaha ah ee ama bilays joogo ama aanu joogin, waa ogtiinoo muwaadiniin bay isqabteen, maxakabadahay uga dacwoodeen, maxkamadiibaa go'aana ka gaadhay. Ma aha qaar aan anigu ashkateeyey, ma aha qaar aan anigu bilayskii soo qabtay ahaa. Ma haddaad leedihiin maxaad bilayska iyo maxkamadda isagaga dhigi weydeena? Waa ogeedeenoo qaar baan iyadoo maxkamadda xukuntay jeelka kala soo baxnay, casarkiina sidaadaa naga been abuuray.